Maalmahan bisha Dilxija uga horeeya ayaa afdalu ayaami dunya ah. Maalmahan badiya waa maalmahan tobankeehe, tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidda badiya buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Maalmahani waxay ku jiraan maalmihii 40-ka ahaa ee Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay ou la ballamay. Maalmahani waa maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu inoo dhammaystiray. Waa maalmihii ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Walaalayaal, sidii horey baa loo iclaamiyey, waxaan caawa insha allahu tacaala aan isku baraarujinaynaa maalmahan tobankaa ee bisha Dilxijo ugu horeeya iyo fadliga ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray uu kala fadilay. Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonuu abuuraa, kuu doonana Ilaahay u doortaa. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Marka waxaan arki doonaa sida maalmahan Ilaahay subxaana wa tacaala u fadilay. Intaanan ka hadal fadliga maalmahani ay leeyihiin, ummaddeennan, ummaddan Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaan leenahay ummadda, ummaddan markaan leenahay, ummaddani labay u kala baxdaa: ummatu dacwa iyo ummatulijaaba. Labaduba waa ummaddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Marka ummaddan cumrigeedu waa cumri aada u kooban marka loo eego ummadihii hore, cumrigeedu aada iyo aad buu yaryahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam 950 sano inuu tolkii u yeedhayay ama dadkii loo soo diray oo ugu baaqayay dacwada. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum aduufaanu wahum daalimuun. 950 sano ayuu daaci ahaa oo ugu yeedhayay markaa ummaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo diinta ugu baaqayay. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam inta uu dacwada ku baaqayey ee uu la hadlaayay dadka ee uu dhex joogay ee loo soo diray ummadda ayaa 950 ahayd. Intaanan loo soo dirin ka hor mudduu jiray. Markii duufaanku au helay ee qowmu Nuuxna mudduu sii noolaa. Macnaha 1000 sano wax ka badan buu noolaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. 1000 sano wax ka badan ayuu noolaa. Ummaddeennana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Ummaddan cumrigeedu wuxuu u dhexeeyaa buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam 60 ilaa 70, waa cumrulghaalib. Qalla man yujaawisu dalika buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Waxa yar inta dhaafta buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam 70-ka. Marka cumrulghaalibku waa 60 ilaa 70 inta udhaxaysa. Macnaha dadku waxay ku tegayaan oo ay ku geeriyoonayaan 60 ilaa 70 inta udhaxaysa sida ugu badan, wax yar baa dhaafaya. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ummaddan maadaama cumrigeedu uu aada u yar yahay marka ummadihii hore loo eego, Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeeda wuxuu ku kabay maalmo ee gaar ah oo aada iyo aada u fadli badan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigooda uu ku gaadhsiinayo ummadaha hore cumrigoodii haddii maalmaha laga faa'iidaysto. Maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeenna uu ku kabay haddii aan garanno oo aan ka faa'iidaysanno oon Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha u daacadaysanno, cumrigeennu wuxuu ku dhowaanayaa ama uu gaadhayaa ummadaha hore cumrigoodii buu gaadhayaa. Marka waa ummad cumrigeediina uu yar yahay, fadliga ay leedahayna aada u tiro badan yahay, de ahaanna waa ummad da'yar, cumrigeeduna uu yar yahay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo badan oo ku fadilay. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa uu abuuray Ilaahay uu kala fadilay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ku doono fadila oo ka kale ka doorbida. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala oo makhluuq nuur ka abuurana, Ilaahay nuura uu ka abuuray oon Ilaahay caasiyin, waxaa ugu fadli badan Malaku Jibriil calayhi salaam oo macallinkii ambiyada ah, waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo u soo dhiibo. Malaa'igta marka waxaa ugu fadli badan Malaku Jibriil calayhi salaam. Bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka doortay rususha iyo ambiyadu Ilaahay ka doortay. Bini aadamkii Ilaahay wuxuu ka doortay ambiyuu ka doortay iyo rusul. Rusushiina Ilaahay wuxuu ka sii doortay ulul casmiga, shan nebi oo ka mida ambiyada ayaa haddana ambiyada iyo rususha ugu fadli badan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa calayhim asalaatu wasalaam iyo nebiga sala allahu calayh wasalam. Shantaa nebi ulul casmi baa la yidhaahdaayo Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii au doortay ayuu Ilaahay ka sii doortay, waa ulul casmi. Haddana shantii Ilaahay wuxuu ka sii doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Muxamed ayuu haddana Ilaahay ka sii doortay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan afdalu alambiyaai waalmursaliin. Marka rususha oo xul ah, xul Ilaahay au bini aadamka ka doortay oo haddana Rabbi au sii kala xulay oo au shan ka sii doortay, ayaa haddana nebigeenna laga sii doortay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waa afdalu alambiyaai waalmursaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas oo kale dhulka Ilaahay waa kala fadilay, amkinada iyo dhulka Ilaahay waa kala fadilay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru lbiqaaci almasaajid wa sharu lbiqaaci alaswaaq. Dhulka waxaa ugu khayr badan masaajidda, waxaana ugu shar badan buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam meelaha suuqa ah, aswaaqda ayaa ugu shar badan. Masaajidii Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha qaarkood Ilaahay wuxuu ku fadilay masaajid. Marka dhulka waxa ugu fadli badan meelaha masaajiddu ay ka dhisan tahay, meesha Ilaahay u doortay inay masjid noqoto Ilaahay lagu caabudo ayaa dhulka ugu fadli badan. Haddana Ilaahay masaajidii buu sii kala fadilay. Saddex masjid baa ugu fadli badan, saddexda masjidna haddana Masjidulxaraam baa ugu sii fadli badan, waa masjidka ugu fadliga badan weeye. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigana uu kala fadilay oo bilaha Ilaahay wuxuu ka xulay 4 bilood oo ka mid a, 4 bilood oo ka mid a ayuu ka doortay 12-ka bilood. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah minha arbacatun xurum. Waxaa ka mid a 4 bilood oo xurmale ayaa ka mid a, 4 bilood oo xurmale ayaa ka mid a. 12-kii bilood ayuu Ilaahay wuxuu ka doortay 4 bilood oo xurmo leh. 40 bilood ayaa bilaha ugu fadli badan. Afartii bilood ayaa haddana Rabbi wuxuu ka sii doortay bisha Ramadaan. Waa afdalu shuhuur, waa bisha ugu fadli badan bisha Ramadaan.
Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas, waa bisha Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Bishaa waxaa ku jira habeenkii Leylat lqadri oo dhowr iyo 80 sano u dhigma ayaa ku jira. Marka bisha Ramadaan bilahoo dhan iyadaa ugu fadli badan. Maalmahana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala fadilay, oo maalmahan bisha Dilxija uga horeeya ayaa afdalu ayaami dunya ah. Adduunyada ama sanadka oo dhan maalmaha ugu fadliga badani waa maalmahan caawa ka bilaabmaya. Habeenkan caawa aan joogno, sida loo badan yahay ama taariikhdu ay sheegayso, bisha Dilxija inay caawa kow tahay. Habeenadan 10-ka ah ee caawa ka bilaabmaya waa afdalu ayaami dunya. Maalmaha sanadka oo dhan, maalmaha sanadka oo dhan maalmaha ugu fadliga badan weeye. Wuxuu soo saaray Bazaar iyo Ibnu Xibbaan, Shaykhulalbanina uu yidhi waa xadiis saxiixa. Xadiidka Jaabira warinayo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: afdalu ayaami dunya ayaamu alcashr, afdalu ayaami dunya ayaamu alcashr. Maalmaha sanadka waxaa ugu fadli badan buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam maalmaha 10-kaa ee bisha Dilxijo ugu horeeya, waa afdalu ayaami dunya. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam baa ka markhaati kacay inay yihiin afdalu ayaami dunya. Haddii la yidhaahdo maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan iyo maalmahan kuwee fadli badan, axaadiis tiro badan oo saxiixa ayaa ku soo aroortay 10-ka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan inay aada u fadli badan yihiin. Marka habeenaduna iyo maalmuhuna dee way israacsan yihiin. Marka maalmahan bisha Dilxija ugu horeeya iyo maalmaha bisha Ramadaan ugu dambeeya midkee fadli badan? Culimmadu way ka hadleen. Habeen iyo maalini way israacsan yihiin, habeen iyo maalin. Marka waxaa lagu jamcinayaa axaadiista tilmaamaya 10-ka bisha dambe iyo fadligooda iyo axaadiistan tilmaamaya maalmahani inay yihiin afdalu ayaami dunya. Marka habeenna la yidhaahdo 10-ka bisha Ramadaan u dambeeyaa ugu fadli badan habeenna marka la yidhaahdo. Marka habeenada sanadka oo dhan, habeenada sanadka oo dhan waxaa ugu fadli badan habeenada bisha Ramadaan ugu dambeeya ugu fadli badan. Waayo waxaa ku jira habeenkii Leylatulqadri baa ku jira, Leylatulqadri ayaa ku jira, habeen 1000 bilood ka khayr badan baa ku jira. Marka waxa weyaan habeenadaasi waa afdalu layaali dunya wey, habeenada sanadka oo dhan habeenada ugu fadliga badan wey. Marka maalma la yidhaahdana maalmaha bishan Dilxijo ugu horeeya ayaa afdalu ayaami dunya ah. Uu Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi afdalu ayaami dunya ayaamu alcashr. Sidaas baa lagu jamcinaya. Maalmahan haddaba inagu soo aadan ee bisha Dilxijo ugu horeeya fadliga ay leeyihiin oo nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, ama Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan fadliga uu siiyey ayaa wax ka mida tilmaamaynaa. Fadliga maalmahani ay leeyihiin waxaa ka mid a camalka la sameeyo maalmahan, camalka saalixa ah ee qofku uu sameeyo maalmahan soo socda wuxuu ka fadli badan yahay isla camalka oo maalmo kale oo maalmaha sanadka uu sameeyo wuu ka fadli badan yahay. Macnaha ajirka laga helayo ayaa laban laaban, ajir laban laaban oo Ilaahay uuni qadarkiisa yaqaano iyo xisaabtiisa ayuu Ilaahay qofka ku siinayaa maalmahan camalka wanaagsan ee qofka uu la yimaado. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka Imaamu Albukhaari a warinayo: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, ma min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, ma jiraan maalmo camalka saalixa ah ee la sameeyey au ka wanaagsan yahay oo Ilaahay looga jacayl badan yahay Maalmahan camalka la sameeyo, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ku yidhaahdeen: wala aljihaadu fii sabiili illah, rasuul Allow, jihaadkuna, yacni jihaadkana maalmahani may ka fadli badan yihiin? Camalka maalmahan la sameeyaa, jihaadka qofku uu jihaatamayo oo naftiisa iyo maalkiisa uu bixinayo markuu dagaalamayo o diinta Ilaahay koryeelideeda u dirirayo, maalmahan camalka la sameeyaa jihaadkaana may ka fadli badan yihiin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih uma lam yarjic min dalika bishay. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, maalmahan camalka la sameeyaa jihaadkana uu ka fadli badan yahi ilaa nin mooyaane. Waa nin baxay oo naftiisiina ya saaray oo jihaadka yani u baxay, maalkiisiina bixiyey, oo naftiisiina jihaadkii ay ku baxday oo shahiiday, maalkiisiina halkaa uu ku baaba'ay oo waxba aanan la soo noqon. Isagiina uu shahiiday, hantidiisiina waxay ku baxday inuu diinta Ilaahay kor yeelo. Kaa mooyaane buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam, ninkaa maalkiisi iyo naftiisiiba diinta Ilaahay ku bixiyey ee waxba aan la soo noqon, kaa mooyaane. Jihaadkana xataa maalmahani waxa weeyaan la jihaatamo oo maalmahan maalmo aanan ahayn qofka uu jihaatamo, camalka maalmahan la sameeyaa ka fadli badan ilaa kaas mooyaane. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa maalmahan camalka la sameeyo ee wanaagsan in Ilaahay qofka u labanlaabayo oo ajir aad iyo aad u tiro badan Ilaahay uu ka siinayo. Laakiin waxaa shardiga camalku inuu yahay camal saalixa. Waayo nabigu wuxu uhi sala allahu caleyh wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashr. Waa inuu camalku noqdo camal saalixa. Camalkuna wuxuu camal saalixa noqdaa marka Ilaahay dartii qofka ula jeeda camalka, oo camalkan uu samaynayo inuu abaal ku helo, Ilaahay uu ku raaligelinayo, Ilaahay ku adeecayo. Camalku waa inuu yahay camal uu qofku ajir ku doonayo oo Ilaahay dartii ula yimiday waa inuu yahay. Isla markaana waa inuu yahay camal sharciga waafaqsan waa inuu yahay. Labadaa shardi marka la helo, camalku wuxuu noqonayaa camal wanaagsan oo saalixa ayuu noqonayaa. Arrinka labaad ee tilmaamaya maalmahani fadliga ay leeyihiin waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan uu ku dhaartay. Maalmahan Ilaahay uu ku dhaartay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ee waxa uu ku dhaarto, wuxuu ugu dhaartay Rabbi subxaana wa tacaala miise au leeyahay iyo fadli au leeyahay ayuu Ilaahay ugu dhaaranayaa. Maalmaha Rabbi waa ku dhaarto. Rabbi wuxuu yihi: walfajr walayaalin cashr, walfajr walayaalin cashr. 10-kaa habeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay waa 10-ka habeen ee bishan Dilxija uga horreeya wey iyo maalmahooda. Cabdillaahi bnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, oo nabigeeni calayhi salaatu wasalaam u duceeyey oo yidhi: allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahu diinta fahamsii, tafsiirkana Ilaahow bar, tafsiirka Qur-aankana Ilaahow bar, ayaa sidaa ku fasiray. Maalmahan in loo jeedo maalmaha bisha Dilxija uga horreeya iyo habeenadeeda in loo jeedo, waana qowlka jumhuur lmufasiriin, mufasiriinta badankooda sida ay ku fasireen weeyaan. Maxaad u malaynaysaa marka maalmo Ilaahay oo ku dhaartay, maalmo gaara oo Rabbi oo ku dhaartay? Waxay tilmaamaysaa maalmahani qiimaha Ilaahay agtiisa ku leeyihiin iyo fadliga ay leeyihiin ayay tilmaamaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, maalmahan fadliga ay leeyihiin waa maalmaha Ilaahayna amray inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa badinno, ee Ilaahay uu ku sheegay: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaami macluumaat calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Maalmaha macluumaadka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inagu tirtirsiinayo inaan xuska Ilaahay badinno waa maalmahan 10-kaa wey, maalmaha 10-kaa wey. Waxaana sidaa ku fasiray mufasiriinta badankooda, jumhuurulmufasiriin ayaa sidaa ku fasiray in maalmaha loola jeedo maalmaha bisha Dilxija ugu horeeya. Waxaana taa caddaynaya riwaayada Imaam Axmed oo soo saaray. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: faakthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: maalmahan badiya, waa maalmahan tobankeehe, tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidda badiya buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Inaad tidhaahdaan laa ilaaha ila allah, tahliishu waa laa ilaaha ila allah, inaad badisaan ood ku celcelisaan, takbiirta inaad badisaan, in taxmiidda iyo mahadnaqa Ilaahay la mahadnaqayo la badiyo, alxamdu lilah. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: maalmahan badiya tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidda badiya. Waana maalmahan 10-ka ah ee bisha Dilxija uga horeeya weeye. Waxaa ka mid a fadliga maalmahani ay leeyihiin, maalmahani waxay ku jiraan maalmihii 40-ka ahaa ee Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay ou la ballamay. Muddadii la yidhi 40-kaa maalmood kadib ballanta loo qabtay ayay 10-kan maalmood ku jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wawaacadnaa Muusa 30 leyla, wawaacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaaha bicashr fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Waxaa lala ballamay 30 habeen, haddana waxaa lagu daray 10 baa lagu daray. Wa atmamnaaha bicashrin, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku taam yeelnay 30-kii bicashrin, 10 baan ku taam yeelnay. Wawaacadnaa Muusa 30, 30 baa lala ballamay markii hore, haddana 10 baa lagu daray. Wa atmamnaaha bicashrin, waxaan ku taam yeelnay 30-kii bicashrin, 10. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Ilaahay ballanta uu la ballamay Nabiyullaahi Muusa kadib in lala kulmo waa 40 habeen kadib, marka 30-kii hore 10-kaa dambe lagu daro. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, oo mufasiriinta waaweyn ka mid ah, wuxuu yidhi culimada mufasiriinta badankoodu, jumhuurulmufasiriin, waxa ay qabaan 10-kan maalmood ama 10-kan habeen ee lagu daray 30-ka lagu daray inay yihiin 10-ka Dilxija. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, 30-ku waxay ahaayeen bishii Dulqacda. Dulqacda yaa marka hore ayay ballantu ahayd markay dhammaato bisha Dulqacda waa 30 maalmood. Haddana waxaa la raaciyey 10-ka bisha Dilxija ugu horeeya ayaa la raaciyey. 10-ka Ilaahay uu ku taam yeelay waa 10-ka bisha Dilxija ugu horeeya buu yidhi. Sidaasna waxaa qaba buu yidhi akharu lmufasiriin, mufasiriinta badankooda ayaa qaba. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla wa atmamnaaha bicashr. 10-kaa maalmood fadliga ay leeyihiin bay tilmaamaysaa. Waa 10 maalmood iyo 10-koodii habeen oo Ilaahay si gaara u soo qaaday. Waxaa ka mid a fadliga maalmahani ay leeyihiin, maalmahani waa maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu inoo dhammaystiray. Waa maalmihii ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maalmahan 10-ka ah oo weliba maalinta sagaalaad ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaa soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diinta inoo taam yeelay maalmahan. Fadliga maalmahani ay leeyihiin ayay tilmaamaysaa. Waxaa ka mid a fadliga maalmahani ay leeyihiin, waxaa ka mid a yowmu Carafa.
Maalmahan 10-ka ah waxaa ka mid a yowmu Carafa ayaa ka mid a. Waa maalinta sagaalaad, maalinta sagaalaad weeye. Waa yowmu Carafa, waa maalinta xujaajtu ay Carafa istaagayaan, maalinta xujaajtu ay Carafo tegayaan, xuduudda Ilaahay ugu talagalay in xaaji kastiba uu tego, oo hadduu tegi waayo waqtigii loogu talagalay xajkiisa una ka asaxaynin. Waayo Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafa. Carafa in la tego maalinta sagaalaad waqtiga loogu talagalee loo xadiday aw qofku gaadho waa rukni ka mida arkaanta xajka, rukni ka mida arkaanta xajka weeye. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafa. Alxaju Carafa macnaha hadduu qofku Carafa istaagi waayo xajkiisa waxba kama jiraan. Maalintaas ay xujaajtu Carafo taagan yihiin waa maalin aad iyo aad u fadli badan weeye. Waa maalin dhammaan dadka muslimiintii meel kastoo ay joogaan ay wadaagayaan cibaadaadka ay wadaagayaan iyo dareenka ay wadaagayaan. Xujaajtu iyagoo meelo kala duwan ka yimid oo midabadoodu ay kala duwan yihiin oo luqada ay ku hadlayaan ay kala duwan tahay oo waddannada iyo gobollada ay ka yimaadeen ay kala duwan yihiin, qaarado kala duwan iyo waddanno kala duwan ka yimid, ayay dhammaan halkaa gaadhayaan iyadoo wax farqiga u dhexeeya una jirin maalinkaas. Kii qaniga ahaa iyo kii faqiirkii, kii madaxa ahaa iyo kii shacbiga ahaa, kii mansab hayay iyo kii aan mansab hayn, dhammaan halkaabay yay istaagayaan. Ilaahay bay u siman yihiin, Ilaahay bay baryayaan ilaa inta gabalku uu ka dhacayo bay halkaa joogaan. Maalintaa Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya maalintaasi fadliga ay leedahay wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabiidan min annaar min yowmi Carafa, wa inahu layadnu uma yubaahi almalaa'ika fayaquul: ma araada haaulaa." Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabiidan min annaar min yowmi Carafa." Ma jirto maalin sida Ilaahay subxaana wa tacaala dadka naar oo uga xoreeyo maalin ay ka badan tahay Ilaahay xoraynta uu dadka naar ka xoreeyo addoommadiisa, xoraynta Ilaahay au naar ka xoreeyo maalin ay ka badan tahay maalinta Carafo ma jirta buu Nebigu sal Allahu alay wasalam. Macnaha maalinta Carafo waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa Ilaahay uu naarta ka xoreeyo. Maalintaas siduu naar uga xoreeyana maalin kale uga xoreeya ma jirto. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa naar uu ka xoreynayo weeye maalintaasi. Wa innahu layadnu, wuxuu Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay addoommadiisa u soo dhowaanaya. Sida uu Rabbi addoommadiisa ugu soo dhowaanayo Ilaahay isagaa garanaya. Qaabka Ilaahay addoommada ugu soo dhowaanaya inagu garan mayno, laakiin Nabigeennu wuxuu tilmaamay Ilaahay addoommadiisa inuu u soo dhowaanayo maalintaa. Uma yubaahi almalaa'ika, kadibna malaa'igta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu faani addoommadiisa halkaa yimiday ee reerahoodii iyo meheradahoodii iyo carruurtoodii iyo ubadkoodii iyo danahoodii iyo baylahahoodii ka yimiday, meelo kala duwan ka yimid, hantidoodii bixiyey oo halkaa taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha hoos haysta. Malaa'igta oon Ilaahay caasiinba, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, wixii Ilaahay amrayna way qaataan, wixii loo diray ayaa malag kastiba uu ku maqan yahay. Ilaahay ma caasiyaan malaa'igtu.
Laa yacsuuna Allaha wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtii nooca ahayd ayuu Ilaahay odhanayaa, bal addoommadayda eega hadda, maa araada haaulaa, kuwani maxay doonayaan buu ka odhan Rabbi subxaana wa tacaala. Bal kuwan eega, addoommadan Carafo taagan, bal eega maxaa keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta wuxuu tusayaa addoommadan halkan yimid inay u yimaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, oo ay u bixiyeen maalkii ay jeclaayeen, oo ay danihii ay lahaayeen ay ka yimaadeen, Ilaahayna ay baryayaan. Waa kuwa addoommadaydii buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Maa araada haaulaa, isagoo Rabbi og waxa ay doonayaan addoommadani, isagoo Rabbi og dadkani kuwa ay yihiin garanaya oo waxba ayna ka qarsoonayn buu Ilaahay malaa'igta weydiinaya. Waxay tilmaamaysaa fadliga maalintaasi ay leedahay iyo fadliga ay leeyihiin dadka Carafo taagani maalintaas. Dadka Carafo taagani maalinkaa fadliga ay leeyihiin. Sidaa darteed dadka Carafo taagan maalinkaa Carafa Ilaahay au waafajiyey inay Carafo ay tagaan, waa inay ka faa'iidaystaan oo ay iska ilaaliyaan sheekada, ay iska ilaaliyaan laqwiga, ay iska ilaaliyaan. Qof kastiba Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo Rabbi xusidiisa iyo baryada Ilaahay waa inuu qofku ku mashquulo. Oo uu qofku ka faa'iidaysto fursadda uu ka faa'iidaysto, la iska ilaaliyo moronka, la iska ilaaliyo. Waayo xujaajta waxaan laga waayin moron, iyagoo maalinkii oo dhan alla baryayey ayaa mar allaaliya marka gabalku uu soo dhowaado ama casarba ay gaadho, markaabaa waxaa laga walwalayaa gaadhigii la raaci lahaa iyo baskii la raaci lahaa iyo hebel aaway iyo Cali aaway. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu markaa ajirkaagiiba au kaa baabi'iyo, oo markaa qofka uu dadkii xaxan bilaabo ama canaan bilaabo, ama kuwa basaska iyo waxaan maron meeshii au yimaado iyo lagwi. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofka xajka gudagala oo manaasigta xajka bilaaba, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Mar haddaad xaaji tahay ama aad muctamirba tahay, waxa kaa reeban dood, inaad iska dooddo. Xaqba haddaad xataa ku doodayso inaad dooddo maaha, inaad doodda iska ilaaliso weeye. Badanka dadku way doodaan, way iska murmaan. Falaa rafatha buu Ilaahay leeyahy, walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waxaa la diidan yahay hadal xun iyo ficil xun iyo macsiyo iyo dood, intaba way reeban tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu ku mashquulo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa uu ku mashquulo. Maalinka ay xujaajtu ay Carafo taagan yihiin, dadka kale ay u suurtogeli weyday inay tagaan xajka, iyaguna way sooman yihiin. Yowmu Carafa way sooman yihiin. Xujaajtu maalintaa ma soomayaan, waayo hawsha haysata aada u tiro badan. Waxay ku jiraan xujaajtu jihaad bay ku jiraan, laa qitaala fiih. Xajku waa jihaad ayna xabadi ka dhacayn, rafaadka iyo tacabka iyo daalka soo gaadhaya xujaajta darteed. Sidaa darteed iyagu maalintaas soomi maayaan oo hawsha haysataa culus, laakiin dadka kale waxay kala qayb galayaan markaa soon. Marka sow caalamkii oo dhan iskuma xidhno, qaarna waxay taagan yihiin Carafa, intii kalena way sooman yihiin isla maalin keliya, isla maalin keliya. Gabalku markaa uu dhaco, xujaajtu Carafay ka soo dhaqaaqayaan. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Carafay ka soo butaacayaan, oy ka soo qulqulayaan sida daadka. Qofkii soomanaa ee meel kala joogay ee xajku auna u suurtogelinna wuu afurayaa, isaguna wuu afurayaa. Kanna wuxuu dhammaystay rukni ka mid ah Arkaanta xajka. Kanna wuxuu dhammaystay inuu maalinkaa Ilaahay dartii usoo afxidhnaado, Ilaahay dartii inuu u soomo. Marka waxa weeyaan waa dareen isku xidhan weeye, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Dhinac kale marka laga eegana waa isku xidh muslimiinta la isku xidhayo, cibaadadana isku xidhaysa, sida salaaduba ay dadka iskugu xidhaysa, oo intii isku dhoweyba masaajid ay ugu wada tukanayaan oo imaam keliya u wada tujinayo. 24kii saac 5 jeer bay isku imanayaan. Mid haddii ay qofka waayaan waxaa la odhanaya hebel ku maray salaaddii casari nagalama soo qayb gelina, maxaa ku dhacay? Haddana usbuucii baa jumco la wada tukanaya, oo intii isku degaana ama xaafad weynba intii degan hal masjid bay isku wada imanayaan. Kulankii ka weyn oo toddobaadla ah wey, oo muslimiintii oo dhan isku imanayaan. Marka waxa weeyaan cibaadaadka xikamka ku jira ayay ka mid tahay isku xidh in dadka muslimiinta laftooda la isku xidhayo, quluubtooda la isku xidhayo iyo dareenkooda. Maalinkaas yowmu Carafa, maalinkaa fadligiisa ayaa maalmahan ugu filan fadli. Yowmu Carafa, maalintaa yowmu Carafa ayaaba maalmahan fadligooda ugu filanba. Waxaa ka mid a maalmahan tobankaa fadliga ay leeyihiin, waxaa ka mid ah yowmu naxri, yowmu Carafa oo maalinta sagaalaada, maalinta ka dambaysa oo yowmu naxri la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Yowmu naxri waa yowmu alxaji alakbar wey. Yowmu alxaji alakbar waa maalinta xujaajtu acmaasha ugu badan ay gudanayaan. Maalintaa xujaajtu waxay tuuranayaan jamrat alcaqaba, timahay xiiranayaan, hadyigoodii bay gowracayaan. Haddii ay awoodaan waxay samaynayaan dawaafkii iyo sacigii bay samaynayaan. Waa maalinta acmaasha ugu badan xujaajtu ay gudanayaan. Maalinka yowmu naxr waa maalinta ciidda, xujaajtuna acmaashii ugu badnaa bay gudanayaan. Muslimiinta kalena waxay kaga qayb galayaan ciid ayay kaga qayb galayaan, way ciidayaan muslimiinta kale. Caalamka kale oo dhanna waa laga ciidayaa. Xujaajtuna acmaashoodii ugu badnayd xajka ayay maalintaas soo gebagabaynayaan. Yowmu alxaji alakbar waa maalinta nabigeeni calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri wa yowmu alqarri. Saas buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saareen ee saxiixa ah. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam acdamu alayaam cinda Allah, maalmaha Ilaahay agtiisa ugu weyni yowmu naxri weeye. Acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri, maalmaha maalinta ugu weyn Ilaahay agtiisa waa yowmu naxri weeye. Yowmu naxr, maalintaa ciidda. Uma yowmu lqari waxaa ku xigta buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, yowmu lqari ayaa ku xigta. Yowmu naxri waa maalintaa ciidda. Markaas maalintan ciidda waxaa lagu soo gebagabeeyey yowmu naxri rukni ka mida arkaanta islaamka oo xajka ah ayaa lagu soo gebagabeeyey oo lagu khatimay ciidda. Waxaa lagu soo gebagabeeyey oo ay u tahay markaa gebagebo ay u tahay rukni ka mida arkaanta islaamka oo xajka ah. Waa maalin aad iyo aad u weyn weeye. Maalinkaa waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku weyn, siduu nabigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Maalintaa yowmu naxri waa maalinta tobnaade. Acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Uma yowmu lqari waxaa ku xigta, yowmu lqari baa ku xigta. Yowmu lqari waa maalinta 11aad weeye. Maalinta tobnaad waxaa la yidhahdaa yowmu naxri, maalinta 11aadna waxaa la yidhahdaa yowmu lqari, maalinta 12aadna waxaa la yidhahdaa yowmu nafri alawal.
Maalinta 13aadna waxaa la yidhahdaa yowmu nafri athaani. Xajkiiba intaabuu ku dhammaaday. Yowmu lqari maxaa maalinta 11aad loo yidhi? Yowmu lqari waxaa loo yidhi waa maalinta xujaajtu ay nasanayaan. Maalinta 11aad markay maalinta 10aad ay acmaasha ugu badan gutaan, maalinta 11aad waxay tuuranayaan keliya jamaraadkay tuuranayaan. Jamaraadkii saddexda ahaa ayay tuuranayaan, wayna iska nasanayaan. Marka yowmulqari baa la yidhi, yowmulqari baa la yidhi. Maalinta 12aad markay jamaraadka tuurtaan way bixi karaan. Faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayhi waman ta'ahara falaa ifma calayhi liman itaqaa. Markay jamaraadka tuurtaan maalinta 12aad intuuna gabalku u dhicin way bixi karaan, macnaha way tacajuli karaan. Mina waa inay ka tegaan intaynu gabalku dhicin. Hadduu gabalku u dhaco way joogayaan. Maalinta 13aad waxaa la yidhahdaa yowmu nafri athaani. Waxaa soo gebagaboonayaba xajkii oo mina hadeed maalintaa markay tuurtaan, maalinta 13aad ay tuurtaan, way iska ambabaxayaan. Marka waxay tegayaan meelihii ay deganaayeen bay tegayaan. Haddaba maalintan 10aad oo yowmu naxri ah waxaa ka dambeeya 3 maalmood oo la yidhahdo ayaamu tashriiq, oo ciida iyaguna ayaamu tashriiq. Maalmaha uu nabigu ku tilmaamay ayaamu aklin wa shurb, ayaamu tashriiq, maalmaha hilbawaradka, waa maalmo ciida. Marka ciidan inagu soo aadan waa 4 maalmood weeye: yowmu naxri oo maalinta 10aada iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Marka fadliga maalmahani ay leeyihiin 10ka ah waxaa ka mida maalinta yowmu naxri ayaa ka mid a, oo nebigu ku tilmaamay acdamu alayaam, acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri ayuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad oo tilmaamaya maalmahani fadliga ay leeyihiin waxa weeye, maalmahan waxaa ku kulmay cibaadaad kala duwan baa ku kulmay oo maalmaha kale ayna helinba. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: waladii yadhar ana asababa fi imtiyaasi cashri dilxija limakaani ijtimaaci ummahaati alcibaadaat fiiha, limakaani ijtimaaci ummahaati alcibaadaati fiiha, wa hiya asalaatu wasiyaamu walxaj, walaa yata'ataa dalika fii gayriha. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, sababta maalmahani maalmaha kale ay uga fadli bateeni waxa weeyaan buu leeyahay, maalmahan waxaa ku kulmay cibaadaad waaweyn baa ku kulmay maalmahan oonan maalmaha kale ayna helin. Macnaha maalmaha kale maalmahani waxay la wadaagaan cibaadaadkii kale ay la wadaagaan, salaadda way la wadaagaan, sidoo kale waxay la wadaagayaan soonka way la wadaagayaan, waxay la wadaagaan sadaqada lala baxayay la wadaagaan, acmaasha maalmaha kale la qabto maalmahani way la wadaagaan, laakiin waxay dheer yihiin acmaal gaara ayay maalmahani leeyihiin oo maalmaha kale sanadku ayna lahayn. Waa maxay markaa waxay dheer yihiin? Waa xajka. Maalmahan waxaa la gudanayaa rukni ka mida arkaanta islaamkaa la gudanaya. Xajku wuxuu ka bilaabmayaa maalinta sideedaad. Maalinta sideedaad ayaa markaa ayaa maalmahaas ay ka bilaabmayaan. Qofkii marka hore dee xaj xidhay keliya dee muxrim buu iska ahaanaya, laakiin qofkii mutamatica ahaa ee intuu cumraystay xalaaloobay iyo dadkii reer Maka ahaa ama agaarkaa deganaaye ee xajka doonaya inay ka qayb galaan, maalinta sideedaad unbay xajkii xidhanayaan. Waa maalinta sideedaad iyo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad weeyaan. Saddexdaa maalmood baa acmaasha xajka ee ugu badan la dhammaysanayaa. Waxaa soo raaca Maalmaha maalinta 12aad iyo 13aad iyo 14aad oo Mina lasii joogayo oo jamaraadka la tuuranayo. Marka maalmahani waxaa la gudanayaa rukni ka mida arkaanta islaamka oo xajkaa la gudanaya. Maalmo kale lama gudanayo. Maalmo kale haddaad iska tidhahdo waan iska xajiyayaa, maya. Xajku wuxuu leeyahay waqti go-an, bilo go-an. Alxaju ashhurun macluumaat, bilo go-an baa la xajiyaa. Waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10ka maalmood ee bisha Dilxija uga horeeya. Ashhurulxaj, bilaha xajku waa intaa weeyaan, waa 2 bilood iyo 10kaa maalmood weeyaan ashhurulxaj. Marka bishii maadaama qayb dee laga galay, shahri baa laga soo qaaday bisha Dilxija oo ilaa 13keeda la gaadhayo. Marka maalmaha maalmo aanan ahayn ma xajin kartid. Xajku maalmaha uu bilaabmaayo, acmaashiisu ay bilaabmaysana waa maalmo go-an. Maalmo go-an ayuu xajka acmaashiisu ay bilaabmaysaa oo laynoo jadwaleeyo, laynoo xadiday, oon lagana hormarin karin, lagana dib marin karin. Marka waxa weeyaan maalmahani fadliga ay leeyihiin ee maalmaha kale ee sanadka ay kaga duwan yihiin taabaa ka mid a. Walaalayaal, acmaasha loo baahan yahay markaa inaan maalmahan kaga faa'iidaysanno waa camal kasta oo saalixa. Camal kasta oo saalixa waa in lagaga faa'iidaysta maalmahan. Waa fursa, waa fursat lcumri wey, fursat lcumr aanan garanaynin inaan dib u gaari doono. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey, waa inaan ka faa'iidaysanno maalmahan, oan kaga faa'iidaysanno soon aan soonno. Qofkii awoodi karay 10ka maalmoodba waa inuu soomo, ee 9kaa maalmood waa inuu soomo. Maalinta 10aad waa maalin ciida, iyo maalmaha ka dambeeya saddexdii oo ma bannaano in la soomaa, ma bannaano. 9kaa maalmood inuu qofku soon kaga faa'iidaysto wey, Ilaahay dartii oo afxidho. Acmaasha ugu wanaagsanee laga faa'iidaysan karuu soonku ka mid yahay. Sadaqaadka la badiyo, ilaan camal kasta ood maalmahan samaysa Ilaahay baa ku labanlaabaye. Sadaqaadka la badiyo oo dadka masaakiinta iyo dadka tabaalaysan wixii la tari karo la gaadhsiiyo. Qofku inuu badiyo dikriga iyo tasbiixda iyo takbiirta in la badiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. In la badiyo dikriga. Qiraa'at lqur'aan, inuu qofku qur-aankii akriyo oo qur-aanka markaa in badan intuu akriyaya in ka badan oo akriyo, isagoo qur-aanka u fiirsanaya qur-aanka oo tadaburaya. Ilaan qur-aanku aduu kula hadlaya, waxbuu ku amraya, waxbuu kaa reebaya. Marka qur-aanka markaad akhriyaysa inaad qur-aanka u akrido inuu qur-aanku adig kula hadlaayo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. In qur-aankii markaa la akriyo iyo acmaasha kale ee khayrka ee wanaagsanba ee saalixa ah in la sameeyo oo la badiyo ayaan naftaydii idinkabaa nigu waaninaya. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maalmaha 10ka ah ee aan rajaynayna caawa inay ka bilaabmayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soonkooda iyo cibaadadooda iyo daacadooda iyo acmaasha saalixa ah maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nawaafajiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa Ilahay inuu naga dhigo kuwa uu naar ka xoreynaya maalmahan dhexdooda, Ilahay uu ka xoreynaya naar, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo khayrka, Ilaahay iimaan iyo islaamnimo iyo toosnaan Ilahay inuu inagu nooleeyo o inagu dilo. Wa sala allahu wasalam wbaarik calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi waslm.